Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 4ta bisha Jamaadultani ee sanadka 1446da ee hijriyadda Islaamka, lana mid ah 4ta ama 5ta bisha Disembar ee sanadka 2024ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkani caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa oo aad iyo aad u xiisaha badan xisbiga Laybarka oo haya hoggaanka waddankan Britain oo lagu eedeynayo in aysan gudanin waajibaadkii ama waxyaabihii lagu soo doortay ee lixda qodob ahaa oo ay bulshada waddankan Britain ay ku soo doorteen, iyadoo maanta su-aalo laga weydiiyey ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Daawadayaal, sidoo kale sida aad la socotaan, waddanka Maraykanka ayaa nin waxa uu toogtay madaxa sare ee qayb ka mid ah inshuurasyada caafimaadka ee waddankaasi, ninkaasi oo haatan la daba taagan yahay ama raadin lagu hayo. Sidee ayay arrintan u dhacday? Sidayna wax u jiraan? Wararkaasi ayaan runtii kusoo qaadan doonaa warar kale oo xiiso badan oo ku saabsan Donald Trump iyo waddankan Ingiriiska, muxuu ka damacsan yahay marka loo dhaariyo 20ka bisha January ee sanadka 2025ka, arrimaha dhanka dhaqaalaha ee waddankan. Waddanka Syria ayaa culays badan soo wajahay kadib markii magaalo madaxdii labaad ee waddankaasi qolooyinka xag jirka ah ay gacanta ay ku dhigeen, haatan ay usii dhowaadeen magaalada Damascus ama Dimashq ay Soomaalida u yaqaanaan, iyadoo maantana ay qabsadeen magaalada loo yaqaano Hama oo ka tirsan waddanka Syria. Waddanka Romania ayaa la sheegayaa iyagana in ay runtii ay doorateen madax cusub oo waddankaasi, isagoo ka mid ah ragga aadka aadka ugu dhow madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Sidoo kale waddanka Faransiiska ayaa habeenkii xalay ra-iisul wasaarahooda uu shaqada uu markaas iska casilay kadib markii codka aqlabiyadda laha uu ka waayey golaha baarlamaanka ee waddanka Faransiiska. Xaaladda qaaradda Yurub ayaad moodaa inay aad i aad ay u cakiran tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa dhanka siyaasadda waxaad moodaa ilaa iyo xilligii 5tii bishii Juulaay ee sanadkani 2024ka ee xisbiga Laybarka ay ku guulaysteen, aad xisbiga Laybarka aad moodo in dadka ballamadii uu markaasi lagu doortay xisbigaasi lagu doortay ay markaasi aysan ka bixin, islamarkaasina aad moodo in ulajeedadooda ay ahayd oo keliya in ay ku guulaystaan madaxtinimada waddankan Britain. Bulshada waddankani oo muddooyinkii dambe si gaar ah loo wareysanayay lana weydiinayay xaaladda siyaasadda ee waddankan Britain ayaa waxa ay ku andacoonayeen in xisbiga Laybarka aysan ahayn xisbi runtii ballamadii uu qaaday fuliya, taasina ay aad i aad ay kaga caraysiisay dad badan oo ku dhashay waddankan ama ku nool waddankan Britain, iyadoo laga soo saaray petition wax loo yaqaano oo ah in la soo saxiixo saxiix la doonayo in qofka magaciisa, adresskiisa iyo halka uu ku noolyahay uu kusoo qoro, islamarkaasina lagu keediyo kayd loogu talagalay in dacwad dowladda laga gudbiyo ama laga gudbin karo marka qodobada qaarkood ay dowladdaasi ay u suurtogeli weysa inay fuliyaan. Petitionkan ayaa haatan waxa uu u dhow yahay ilaa iyo 25 milyan oo qofood oo waddankan Britain ku nool. Runtii aad iyo aad tirada dadka ay u bateen, raaliga ahada, ilaa iyo 2 2.5 milyan oo qofood aan iraahde ayaa petitionkani soo gudbiyey, daawadayaal, iyadoo markaasi dowladdana ay runtii arrintan ay la socoto in ay bulshada badankooda aysan ku faraxsanayn siyaasadda xisbiga Labourka. Yaa la dooranaya? Xitaa habeenkan caawa haddii ay xisbiga Labourka halkan ay ka tagaan, yaa la dooranaya? Waa su-aal meesha taalla. Laakiin qodobadii loogu talagalay oo immigrationka ugu horeeyo, welfareka uu ku xigo, sidoo kale oo dadka pensionka lacagihii la siina ku xigo, waa waxyaabaha markaasi bulshada waddankani ay aad i aad aysan ugu faraxsanayn ilaa ay haatan. Sitimaankii aynu soo dhaafnay ayaa waxaa la sheegayaa ugu yaraan 1 milyan qofood in ay gaareen dadka waddankani soo galaya, oo ay xisbiga Labourkana aysan wax sidaas aysan ka qabanin. Bulshadu waxa ay miraayada u tahay dowladda mar waliba waddankan Britain ka talisa. Dadka cabashadooda waa ay soo kordhayeen. Dadka hoteelada degan, dadka guryaha qaaliga lagu hayo ayay bulshadii arkayeen, islamarkaasina ay ka andacoonayeen in dhaqaalo badan la geliyo dadka foreignerka ama dibadda waddankani ka yimid ama ka imaada wadamo kale ee caalamka, taasina ay keentay in dhaqaalihii waddankani uu weak uu noqdo, uu markaas hoos usii dhaco, islamarkaasina ay bulshada ku nool waddankani uu culaysku uu kusii kordho. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa maanta waxaa la wargeliyey in hay-adda inta badan codadka bulshada waddankani eegta ay eegeen, islamarkaasina la ogaaday 54% dadka waddankan Britain ku nool aysan jeclayn xisbiga Labourka, ayna kasoo horjeedaan, 24%na ay taageersan yihiin. Kaamirada marka lala dhex qaaday bulshadana ay shaaca ka qaadeen in ballamadii ay xisbiga Labourka ay qaadeen in ay fulin waayeen, ay ka mid ahaayeen arrimaha welfareka, arrimaha immigrationka, oo runtii aad i aad ay bulshada waddankan ay kaga cawdaan. Su-aalihii la weydiiyey maanta waxaad moodaa in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain aad mooday in uu runtii ay ka jajaban tahay, waayo qofka marka la weydiiye ama madax sare ha ahaado, markuu si dhiiranaana uu su-aalaha uu kaga jawaabo, waa la dareemayaa body languagekiisa ma uu qurux badnayn, waa uuna dareemayay in culays ba'an oo dusha uu ka saaran yahay. Waxyaabihii lagu doortay oo su-aalaha ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa dhanka canshuurada oo shaaca uu ka qaaday ka hor inta aanan markaasi waddankan Britain doorashooyinkii lagu jiray ama manifesto waxa loo yirahdo la sameynayay in uusan canshuurta uusan kordhin doonin. Laakiinse maxaa dhacay kadib? Canshuurta in la kordhiyo, beeraleydana ay mudaharaad ay sameeyeen, arrintan aad aad ay kaga cabaadaan. Su-aalaha habka loo weydiiyey iyo jawaabtiisa bulshada iyo saxaafadda waddankan Britain ma aysan qancinin ra-iisul wasaaraha hadaladiisa, laakiinse waxaad mooday nin markaasi ay ka go-an tahay in qodobadaasi uu dib uu eego, islamarkaasna uu sheegay in dhanka immigrationka, welfareka, housingka, waxyaabahaasoo idil uu doonayo inuu si degdeg ah uu wax uu kaga qabto. Dhanka ciidamada booliska ayaa waxa uu sheegay in 13,000 oo ciidan boolis ah oo cusub la diyaarin doono, xaafad walibana ama jid waliba oo magaaladan ka mid ahna la yeeli doono nin askari ama haweeney askariyad ah oo mas-uul ka noqota oo dhaqdhaqaaqa jidkaasi markaasi lagala xisaabtamayo. Gabadha haysata wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa maanta su-aalo waxaa laga weydiiyey in qodobkani uu suurtagali karo, islamarkaasina sida looga hortagi lahaa antisocial behaviordana ay aad aad ay dowladdu ay muhiim ugu tahay. Waxa ay sheegtay in qodobkan uu shaqayn doono, islamarkaasina ay askari waliba uu la shaqayn doono dadka jidkaasi degan, si markaasi isagana ay ugu fududaato dhaqdhaqaaqa halkaasi iyo waxa ka socda. Sidoo kale su-aalaha aadka aadka runtii ra-iisul wasaaraha laga weydiiye waxaa weeye doomanka kasoo galaya waddanka Faransiiska ee qaxootiga keenaya waddankan Britain, oo lacag badanna xisbiga Conservative-kan ay ku kiciyeen, xisbiga Labourkana arrintaasi mid ka duwan ay doonayaan inay sameeyaan. Xilligii hore dadka bay soo jiidanayeen oo waa lagu doortay inay arrimaha immigrationka waxay ka qabanayaan.
Laakiin haatan waxaad moodaa in ay sheekadii ay ku yara adkaatay samaynteedii. Arrintii Ruwanda waa ay laaleen. Meeshii loogu talagalay in dadka qaxootiga Ruwanda la geeyana waxaa ka iibsaday waddanka Holland oo doonaya in goobtaasi iyagana ay geeyaan dadka qaxootiga ee waddankaasi jooga oo aan sharciyada haysanin. Waddanka Jarmalka sidoo kale waxa uu raacayaa systemka waddanka Australia, oo iyadana ay markaa sameynayaan goob ay iskaga xareyn doonaan qaxootiga tirada badan ee Jarmalka jooga ka hor inta aysan wadamadooda aysan u celinin. Waddanka Ingiriiska waa ay kusoo foorartay marka, maadaama qodobkii hore ay dimiyeen. Isagu waxa uu leeyahay qaxootiga waddanka jooga oo khaldanna waa aan iska sifaynaynaa oo waddanka waa laga saarayaa, kuwa soo galayana waxaan isku dayaynaa in aan ku hakino goobaha markaas ay haatan ay ku nool yihiin. Arrimahaasoo idil ayaad moodaa inuu maanta uu aad i aad uu kaga hadlay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Siday doontaba ahaateen, hadday dhacdo habeenkan caawa ah in xisbiga Labourka ay xilkana iskaga tagaan ama culaysku uu ku bato, xisbigee markaasi aad u malayn kartaa inuu wax bedeli karo? Xisbi wax bedeli karaa ma jiro. Conservativeka waa kii laga soo cararay oo dadka badankooda ay kaga soo carareen in uu 14 sano howshii loogu talagalay uu qaban waayey. Mar haddii meesha aad ka weji badato oo xisbigaasi uu noqdo xisbi markaasi maalin waliba ku hortaagan, dadku waxay bilaabayaan inay heeryada gumaysiga iska tuuraan, isla markaasina xisbi cusub uu yimaado. Nasiib daro, xisbigii Labourka oo yimidna waxaad moodaa ballamadii uu ka qaaday in uu fulin waayey. Arrimahaasoo idil ayaa runtii waddankan Britain aad i aad u daboolay siyaasadooda. Xisbiga lagu magacaabo oo wato ninka loo yaqaan ninka xagjirka ee Michael Farage la yiraahdo waa xisbiga looga baqayay xitaa hadday dhacdo xaaladda haatan qaaradda Yurub ka taagan oo kale inay waddankani ka dhacdo, oo ah in xisbiyada xagjirka ah. Xisbiyada xagjirka maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa xisbiyada waddankani Britain ama wadamada qaaradda Yurub kasoo horjeeda dadka qaxootiga ama dadka madowga ah ayaa qaaradda Yurub ku wada guuleysanaya muddooyinkii dambe. Dawaalonla dadku wayna naceen, saan usoo guuraynaa dhulkeena kaga soo cararaynay, caddaankii haatan wayna naceen. Marka xisbiyada xagjirka ayaa wadamada qaaradda Yurub aada uga soo kordhaya. Xisbiyadaas xagjirka ah runtii waxay aad aad mar waliba ay xooga u saaraan arrimaha immigrationka, oo qof waliba oo caddaan ah oo waddankani ku nool uusan jeclin qaxootiga kusoo badanaya wadanka wadamadooda, isla markaasina culays saaraya dhanka housingka, culays saaraya dhanka waxbarashada, culays saaraya dhanka immigration, maxaa lahay, beeraha. Waxyaabahaasoo idil ayaa runtii waxaad moodaa inay dadka caddaanka u muuqdaan iyo dadka ajnabigu aada u dhalaya, isla markaasina ay diidan yihiin in ay runtii dadkana ay malaayiin qofood ay ku noqdaan. Siba waxay aad aad ay kaga cabsadaan dadka East Europeanka loo yaqaano, oo hadday waddankan caruur badan ay ku dhalaan, tomorrow aadan kala garanaynin ninkii caddaanka ah Ingiriiska iyo kii kale aadan kala garan doonin. Waa cunug waddankan ku dhashay, luqadda kula yaqaana, isla markaasina cad. Laakiinse anaga maadaama istaanba nagu dhegantao madownahay, haddii xitaan badan waana loo kaxayn karaa tomorrow. Laba markab weyn aan ugu filno intana lagu daldal qaaradda Africa oo nalagu daaday, no problem at all. Laakiinse ninka caddaanka meeshaad u mari leed iyo halkaad ka mari leed ayaa ku adag. Allo yaana la naceen ninka marba dhulkiisa haddii uu soo naco ka soo cararo, dadkaad ku soo cararaysidna kuma jecla. Qof jecel ma laha nin tuugsanaya, qof jecel ma laha gurigiisa in culays lagu soo kordhiyo. Dee guryuhu Ilaahay anagana siiyaan ka soo cararnay, Ilaahay dhulku dhaqan iyo diin noo yeela ayaan ka soo cararnay, in halkaana laga nacana dee xaqay u leeyihi, waa dhulkoodii. Daawadayaal, anigoo arrimaha siyaasadda ku dhex jira, waddanka Faransiiska habeenkii xalay wasiirkooda xogi, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi ayaa xilka iskaga tagay kadib markii codkii lagala noqday ra-iisul wasaarenimada waddanka Faransiiska. Waa arrimaha haatan aan ka hadlaynay, waa culayska haatan haysto Xisbiga Labourka ra-iisul wasaarahooda, haddii baarlamaanka codka ay kaala noqdaan oo dadka ku doortay codka ay kaala noqdaan, xilka waa inaad iska casishaa. Taasna waxay keenaysaa in election waddanka la waco. Waddanka Faransiiska dhibaatadana ka dhacda habeenkii xalay, sida laisku jiidjiidayo, laisku jiidjiidayo, finally habeenkii xalay ra-iisul wasaaraha waddanka Faransiiska waa uu xilwaayey. Maanta waxaa hadlay madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron. Waxa uu sheegay in xaaladda siyaasadda ee waddanka Faransiiska aad aad ay u guracan tahay. Waxa uu sheegay in qolooyinka xagjirka aad moodo inay aad aad waddanka ay ugu sii xoogeysanayaan, iyagoo markaasi qabsada codkii dadka madowga ahaa iyo dadka muslimiinta ee waddankaasi ku nool. Qodob alaalo qodobkii ay dowlad ay soo dhisantay ay soo bilaabaanna lugta ayay ku dhuftaan, oo mudanayaasha iyaga markaasi ka socda waxa ay kasoo horjeestaan shuruucda. Arrintaas waxa ay keentay inuu xilki waayo waddanka Faransiiska, in election dib loogu laabto, loogana baqayo qolooyinka xagjirka inay qabsadaan. Anigoo weli siyaasadda Yurub ku jira, waddanka Talyaaniga, sida aad la socotaan, iyagana farta ayay ku taagan yihiin. Waad la socotaan muddadii 3dii sano ugu dambeeyay isbeddelka aadka u culus ee waddanka Talyaaniga ka dhacay. Waddanka Holland sidoo kale iyagana qolooyinka xagjirka ayaa aad aad waxaad moodaa inay kusii kordhayaan, waayo Yurub taasaad u jeedido idil waxa ay naceen dadka ajnabiga. Waddanka Jarmalka waad la socoteen, xisbigii maalmo dhoweed ku guulaystay degmooyin badan oo caan ku ahaa xisbiyada waaweyn ee waddankaasi in ay ku guulaysteen xisbiye aanan la filanaynin oo markaasi ah xisbiyada xagjirka. Haatanna aad mooddo in waddankoo idil ay kusii siqayaan oo ay kusii ballaaranayaan. Romania, sida maanta la sheegayo, waxaa ku guulaysta qolooyin u janjeera dhanka iyo Midowda Sofiyeeti la oran jiray ama Ruushka, Vladimir Putin. Waraysi maanta lala yeesha ayaa waxa uu yidhi in Vladimir Putin uu yahay nin waddankiisa iyo dadkiisa jecel. Ereygaasi oo runtii aad aad aanan kaga farxinin madaxda Yurubta Galbeed. Sidaad la socotaa, waddanka Georgia iyadana sidoo kale waxaa ka dhacay doorashooyin. Waxaa ku guulaysta qolooyinka Yurubtan kasoo horjeeda. Waxaa la fandhigareeyay kuwa kasoo horjeeda, islamarkaasina mudaharaadyo culus ayaa Georgia haatan ka socda. Moldova waxaa ku guulaysta qolooyin sidaasoo kale ah. Marka haddaad eegto qaaradda Yurub, waxa ay ku jiraan xilli kacdoon aada u adag ah oo loo baahan yahay habka siyaasadda caalamka, siiba qaaradda Yurub aan ku noolnahay, ay u socoto inaan si gaar u eegno. Markaad eegto, aad dib ugu soo laabato waddankan Ingiriiska, waad la socotaa arrimaha welfareka aad iyo aadaa loo adkeeyey, aadaa loo adkeeyey, waayo qofka intaanan tag uu ku dhihin waxa uu ku tago ayaa la tusaa. Arrimahaas ayaa Yurub haatan ka socda. Qofka si toosa laguma dhihi karo, "War nin black baa taha, waddankan ka baxa," laakiin waxyaabaha aad ku bixi karto, shaqooyinkaa lagugu adkeenayaa, welfarekaa lagugu dhibayaa, housingkaa lagugu dhibayaa. Anagana Soomaali haddaan nahay, dadka ajnabiga oo waddankan jooga kuwa ugu liitaan ka midna, dadka ugu liita dhinac waliba, dadaan isku xirnayn, dadaan hor u soconin, dadaan cilmi kale sii barinin, dadaan siyaasadda waddanka Ingiriiska kusoo biirin, dadaana noo doodi karin golaha baarlamaanka, aqalka hoose ee degmooyinka waddankan wax noo dooda ma qabno. Waxaan nahay dadkii aad ogeed un baan nahay, dad cusub manihi. Culays aad baan u dareemaynaa. Dadka Soomaalida culaysku waa ay dareemeen runtii qaaradda Yurub, si waddankan Britain. Arrimahaasoo idil ayaa, daawadayaal, taagan. Aan u gudbo waddanka Syria. Sidaad la socotaan, qolooyinka muslimiinta ah ee u badan Sunnida ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay qabsadaan magaalo madaxda labaad ee waddankaasi, iyagoo markaasi la tusayay iyo inay haystaan goobo badan oo magaaladaasi, bulshada magaaladaasna ay aad i aad ugu faraxsan yihiin. Weerar dhanka cirka oo waddanka Faransiiska iyo waddanka Iiraan ay waddanka Ruushka iyo waddanka Iiraan ay ku sameeyeen ayaana runtii ciidan lugta ku socdaan wax sidaas aysan dareemin. Maanta waxa ay qabsadeen magaalada loo yaqaano Hama oo wax sidaas aanan u jirin magaalada Dimishiq Ama Damascus loo yaqaano. Qolooyinkan Muslimiinta ah ayaa waxa aysan ku faraxsaneen qolooyinka waddanka haysta ee u badan Axmediyada, oo ah qayb ka mid ah Shiicada. Arrintan ayaad moodaa in qolooyinkan xagjirka aad i aad cabsi weyn runtii laga qabo. Sida xanta siyaasaddu ay sheegayso ayaa waxaa la sheegaya in qolooyinkan ay fund gareynayaan ama dhaqaale ay ka heleen waddanka Maraykanka, waayo dhanka kale Ruushka maadaama uu haysto meel walba uu Ruushka uu ku jiro, dhinaciisa Maraykanka ayaa soo gala. Waxaana laga dareemayaa speedka ay ku socdaan ay magaalooyin waaweyn ay u qabsanayaan. Taasi waxa ay keentay markaa in Ruushku ay bilaabaan in duqeymo aan runtii arxan aan lahayn uu ku qaado goobo badan oo ay dad masaakiin ay degan yihiin. Marka caalamku waxaad moodaa in uu u badanayo caalamkii colaadda, caalamkii colaadda in uu u badanayo. Ukraine iyo Ruushka waad la socotaan. Habeenkan caawa waxa aan ka hadlay waa uun siyaasadda qaaradda Yurub iyo culeysyada isa soo taraya oo wadamo badan ee caalamka ee markaasi ee haatan ay ku sugan yihiin. Dhulka hooyo waad la socotaan, iyadana nabadi ma jirto, oo waxaynu noqonay dad la yiraahdo, maxaan ku tilmaamaa, ha qoodin anigana qoodi maayo. Gobolkii deganba qolooyin shida ayaa yimaada, dowladdii dhisma rabtaba qolooyin kasoo horjeeda ayaa dadayba dan ugu jirinba wanaagga iyo sharafta iyo diinta iyo yada. Qaladku ma aha dowladda, qaladkuna ma aha dowlad goboleed nin haysta, qaladku waa bulshada ku nool Soomaaliya ama dadka Soomaalida. Waayo adiga heeryada gumaysiga haddaad ogolaato waa lagu gumaysanaya, haddaad gilgilato waa lagaa qaadaya. Laakiinse ummad uun magaalo ku wada nool oo hal diin leh oo hal dhaqan leh, misena xumaanta jecel inay dushooda ahaato. Waayo dadki ma rabaan dowlad dhexe oo talisa, dadku ma rabaan canshuur airport iyo dekad laga qaado, dadka ma rabaan canshuur caadi looga qaado jidadka lagu sameeyo, dadka ma rabaan ciidan culus inuu waddanka yeesho. Dadku waxa ay doonayaan tuugnimo iyo in la isdhaco oo dhiigga la xalaalaysto oo keliya ayaan doonayna. Dhibkaasaan haysta. Markaa yaa dani ku qabo? Markaa markuu dhiig saas u do, yaa dan ku qabo? Waxaa dan ku qaba waddanka cadowgaada ah kow, dadka cadowgaaga labo, dadka jecel inaysan dowlad dhalanin saddex. Ummadaas ayaa dani ku qabta. Halkaas waxaa ku baabaa oday maskiin ah, hooyo maskiin ah, caruur masaakiin ah iyo dadkii marka horeba dhaqaale darada waddanku joogay. Laakiinse Soomaaliya hadda waxay noqotay waddan uu ku noolaan karo nin tuug ah, nin wax dhacay, nin dhul dhacay oo keliya inuu ku noolaan karo, sooma? Marka arrimahaas ayaa caalamka moodaa inuu caalam wala colaad ay noqotay. Ilaahna xafida. Ilaah waxaan ka baryaynaa, asxaabe, aan soo afjare, walwalka iyo walaaca ma wanaagsana. Waxyaabaha laga ducaysta ka mid tahay walwalka, walaacana iska badaa. Cudurkan waa ka nahalakeeyey Soomaaliya. Burburna hadduu wax taraayo 40 sana u soconnaa. Qabyaala hadday wax taraysana intaasoo dowlad ayaa ku socon waaya. Dowlad goboleedii calan hadduu wax tarayana habeen wali baan London ku dhex heesnaa hadduu wax tarayo. Waxaan joognaa waddanka Soomaaliya laga dhisa lagana dumiye, waddanka qabiil kasta calan looga sameeyo UK lewa. Fanaaniinta waddankan waxay caan ku yihiin inaan qabiil un aan taageerno. I tell you true. Wariyaasheena sidoo kale YouTube waxaan ugu samaysanaa in qabiilo iyo waxdaran aan ku dhex wadno oo keliya. Wariye kastoo halkaas soo istaaga waxa uu jecel yahay in qabiilkiisa eeg, nin kasta qabiilkiisa u xaqlinaya. Ma jiro wariye daacad oo dowladeed, ma jiro oo dhahay war waddankaaga miraayad baad u tahay, maanta daacad u noqo. Saasna culimmadeena waa sida, masaajidaheena waa sidaa, community centeradeena waa sidaa. Inagaa isqiyaana, inaa isqiyaana waxaa ku fahmay jidadkii markaa marayna xitaa laysma salaamo. Subxaan Allah. Qofka Soomaaliga markuu mall uu kaaga hor yimaado dhinaca kale u leexanaa. Reality.
Uber haddaad dalbato, tagsiilo Soomaali oo wada nasiibaadba leedahay hadduu ko yar farxaan oonu kugu soo aado. Haddii kale aamusnaantuu Ilford kaaga wada uu Heathrow wuxuu kugu geena isagoo aamusan. Waa wiil Soomaaliyeed oo taxi driver ah. Intaas wuxuu leeyahay yaa lagu fahmi. Dukaamada Soomaalida haddaa aragto, kulli waa la wada xanaagsan yahay. Cudur baa nagu dhacay. Allahu akbar, Ilaahna caafiya yaa rab. Hooyooyinka iska waayeelka masaakiintaaba laga yaaba dee hooyo iska war inay ku yiraahdaan, laakiin sitii yararona yar xoog ku jirto waxaa salaantaba kaama qaadayso. Kan kalena surwaalkiiaba ka dhacay, teenaaban haysataba. Waa ragi xaaladaasaan ku sugannahay, asxaabi. Waa adduunka dhibaato, aakharana waxaana haysta Ilaah subxaana wa tacaala. Waayo khayr maba sameynay. Ninka markuu khayr wanaag sameeyo rajo leeyahay, laakiinse nin dhul dhacaya, nin maato dhacaya, nin dhul 24 hours waxaa weeye cunaya lacag deen ah iyo ribo cunaya, qofkaasi ma qaboobaya? Dee qaboobi maayo. Marka haddaan moodanay Soomaaliya inaan adduunka nimco aan ku joogno, walaa inaan nimco lagu joogin. Waad la socotaan. Habeenka haddaad eegto goobaha xafladaha lagu qabto, anagaa taagan. Masaajidaha albaabyadooda anagaa taagan. Waa noola nacay, meel kastaana laga nacay. Wadamada Yurub oo dhan wayna naceen, far taaganaa noqonay. Maalin Faransiiskan joognaa, maalin Hollandaan joognaa, maalin Ingiriiskan joognaa. Hadda waxaa loo guurayaa Maraykanka oo la sheegaya vanin waxaasaa la wadaa. Dadka Ingiriiska hadda xagga u guuraya. Magaalooyinka sheekada aad maqlayso, you will be shocked. Maxaa naga dhiga ummad aanan salka dhulka dhigeenin? Anagii waa dadkii waaweyn noqonay, waxaan rabnaa inaan sii haajirno. Yaa la haajirayna? Ilmihii masaakiinta ah waxbarashadoodaan dhuminayna. Waxaan soo baabi'inay generation dhan oo Scandinavianka ku noolaa, iyagoo waddanka la qabsaday oo dhashay oo koray oo luqadda waddamadooda la qabsaday ayaa inta la soo tarxiilaa UK la wada keenay. Carruurtii successka ka noqotay aaday u yaryihiin, waayo cunug la dhex keenay iskuul uusan Ingiriiska uusan garanaynin, ama housing problem uu haysto, ama halkaanu degan yahay shan laba ilaa saddex bas la bedelinayo, qof la dejiyey oo community kuwadooda aadan lahayn, cunugaas waalidkaas soomaysan baabi'in, way baabi'iyeen. Marka dhibkaasaan haysta Soomaaliya waxaa weeye in laga tooba keeno waxyaabaha qaarkood oo aan caadaysanay. Odaygii Soomaali la dhihi jiray oo hore haloo duceeyo. Odaygaasi qabriga ku jiro, Ilaah qabrigiisa waasac uga dhigo. Kolay ilmuhu ka tag waaba aragnay, kuwa sii joogi doono inuu Ilaahay badbaadiyo. Odaygii Soomaaliya la dhahay waa aragteen, Jabuuti waa la isdagaalay, Kilinka Shanaad waa la isku dhogan yahay, NFD waa la isku dhegan yahay, Soomaalida Koonfureed waa la isku dhegan yahay, Soomaalidii Waqooyi waa la isku dhegan yahay. Meel kasta oo qofka Soomaali ah uu maqlabo colaadaa ka taagan. Kuwa Islay jooga waa isku dhegan yihiin, isma jecla. Kuwa Zambiya laga sheegayo, kuwa maxaa naga dhiga markaa far taagan, maxaa naga dhiga? Subxaan Allah. Marka in odaygaasi aan u wanqalno, aan u duceyno, aan sujuud aan ka dhahno: Ilaahayow, odaygii Soomaali la dhihi jiro, Soomaaliba uu ka bilaabmay, odaygaas Ilaah qabriga u nuuri, su Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu wada naxariisto. Waayo ummad guracan ayay noqonay, ummad jiran baa wada noqonay. Ilaah cudurkaa naga qaado. Ilaahay ubadka Soomaalida ha badbaadiya yaa rab. Koley dadka waaweyn waa aragnay, Ilaahay kuway dhaleen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha badbaadiya yaa rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad u barisaan ilmahaad dhasheen inuu Ilaahay idinku itixaamin, ubadkaasi inuu Ilaahay qaqalooca iyo dhibaatada laga sheegayo inuu Ilaah ubadkaasi badbaadiyo. Ubadkeenu hadda wiil kasta ama gabar kasta ee qol ay ku jiraan xilligan idinla hadlaya, wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo waddankan ku dhasha ama Yurub laga keenay, qolay ku wada xiran yihiin. Kulli waxaa la haystaa geedkan, kulli PlayStationa lagu jiraa, guriga martidaa lagu yahay, yaana been la isku wada sheegay. Wiilka guriga jooga waa marti, gabadha guriga joogana waa marti. Martiday maxaa tahay? Martida waxaa tahay tan qofka intuu qolgalo yar xishoodo, dhaho reerkaa dhexgalin, odayga iyo xaajiyada bahalkaas fadhi ka yar xishood. Kuwaan dhalnay guryaha ayay marti ku yihiin. Waa lasoo degaa, firinjeerkaasaa raashin laga baxsadaa, ama systemkan cusub oo Uber Eats la dhaho ayaaba u ballansan habeenta kasta.
Beelkaasaa lasoo garaacana, bacdaa laga qaadanaa, koraa la koraa, chicken iyo chips-kiisu cun yahay. Hooyo bariiskeeda iyo baastadeeda iyo sabaayadeeda iyo suqaarkeeda qof u baahan mala, waayo junk food-a waddankan buuxo, raqiis ah. Halkaas wuu shaqaystaa lacagtaas, laakiin salaan lagama qaadayo, lagumana naxariisanayo. "Mom, are you okay? Are you this? Are you this?" Waa kuwa ugu ron. Marka ummaddaas in asalka loo duceeyo sooma waa dhibana, laakiinse manihi dad dhibka sheegana. Runta haddaan sheegno, waxyaabo badanaa soo bixi lahaa. Ingiriiska kule waxaan ku aragnaa wax fudud maaha. Dadkii badankood waxay taageen heeray isla hadlaan. Qof kasta GP-ga markuu tago waxaa loo soo qoraa depression tablet oo ah waa lagu seexinaya, kaasaa lagugu bilaaba. Kaniinigaasaad cabee, waa iska jiiftaa, caajisaa ku saaran. Shaqada waxaa ku tagay mar shaqada uun ma tagtaa, markaa soo noqda kaniinigaasaad cabaysaa. Waxaa tahay uun qof uun adduunka u jooga nothing for nothing. Qof kaniin hurdala sii hurdahayso goormuu cibaadaystaa? Goormuu wardiyaa? Waa itixaamana. Ilaah itixaanka naga dulqaada saxaaba. Ilaah waalidkeena u naxariisto, waalidkeena Ilaah u naxariisto, waayo caas caasiyuu dhalaa. Haddaad aragtid cunug qabyaalad badan, aabihiis qabyaaladiisa, hooyadiisa ahayd, kii kale, kii kale, kii kale qabyaalad la ahaan jiray. Haddaad aragtid cunug caaso afkugu soo celinayo, habarta ama caasiyada ahayd ama aabihiisa caasa ee genetic. Ilaahi subxaanahu watacaala qof ma itixaamo ilaa itixaanka idinka dhexdiin uu kasoo dhexbaxa mooye. Caasi caasi loo dhala. Cunugeyga wuu wareeg badan yahay, aabihii fiiri, ada isfiiri, labadiin yaa wareeg badnaa? Cunugeyga sigaaru jidad ku caba ama daraag, isfiiri, aabbaha ma sigaaru cabi jira, habarta ma sigaari cabi jirta? Wiilkaygu ii dharbaaxa, hooyaday aabbaha dhankee inkaarta ay ka socotaa oo dharbaaxshadan? Waayo baari baariyuu dhalaa, caasina caasiyuu dhalaa. Haddaad adiga caasi ahayd, Ilaahay caasiyuu jirkaaga soo goynay. Laakiin hadday "Hooyo, maxaa kuu macaan? Hooyo, maxaa kuu qaraar? Hooyo, caafimaadkaada see waaye?" erayada ugu naxdin badan hooyadaa kula hadasho, hooyadaasi raxmad ayuu caruurta ay dhashay ay yeelanayaan. Iida keliya maahane, bulshadaa laga dhex dareemaa caruurta raxmadda leh. Waa tii habeen dhaweed aan qisa idin sheegay. Goob ay dhalinyaro ay ku dheelayeen ayaa oday wiilkiisa u yimid. Markaasaa waxaa dhacdaa la yiri, wiilkiyaa la yiri, "Aaba, soo baxa." Markaasuu aabihii wuxuu ugu qayliyey suu Ilaahay ogyahay. Dadka garoonka joogo dhan, waa garoomada meelaha bacaadka la iska dhedheelay, ayaa wiilkii ku qayliyeen, "Waryaa, waa edab daran tahay, waa maxaa aabbaha sidaa kudala hadlaysa?" Aabihiyaa gacanta taag, waa la yaabay. "War iska dhaafu," yiri wiilkan, "maxaa dhacay?" "War aabahay sida asaga uu sameynaya laba kujibaarkiisaan aniga aabahay ku samayn jiro," yiri. "Wiilkan inta loo sameynayo maanay ka badan ma sameynayo." Marka waa tanna haysata. Haddaad guriga marka aad joogto ubadkaaga aad ku qayliso un, aad shouting ku samayso un, aad disho un, ma kula tahay cunugaasi marka adiga yaro liidato inuu ku naxariisanayo? No, kuma naxariisanayo, waayo adigaba uma naxariisanin markuu yaraa. Guri dab un ka taagnaa, labada qab dab isku haya, ilmahaasi dabka ku koray, ma kula tahay ilmahaasi ilmo dab aan shidin karin inaan ayagana daba shidaya? Because korkooda dabka lagu shidi jiray, ise ayagana easy aton ay dab shidaan. Gurigan wax lagu baranin, caruurtaas wax ma bartaan. Guriga wacdiga iyo qur'aanka iyo xafidka iyo inta la soo kaco salaatuleyl la dukanayo, guryahaas waa nimcaysan yihiin, khayrkaasaa ka socda. Waayo Ilaahay cidlo kaagama tagay, geedkaad abuurto Ilaah ku siinay. Liima dhanaan apple ma sugaysid saaxiib, basbaas moos ma sugaysid, waxaad abuurtay oo keliyaad helaysaan saaxiib. Laakiin waxaa jira wax loo yaqaano inuu qofka ka waantoobo waxyaabaha xun, ka waantooba. Hooyo Soomaaliyeed gurigooda long time, 20 sano ka hor, anagoo joogna galabnimo casriina loo keena ayaa wiilkiyo yar oo ordaya soo galay.
Markaasuu wuxuu yiri, "Hooye, kuwa addoommada ahoo dariska aan nahay waa dhib badan yihiin." Hooyadii alaad, "Hooye, waxaan ku weydiina, ereygan yaa bara wiilkaaga?" "Maya walla, asagaa iska barta." Dhegeysaa, ereygan erey Soomaali aan ognahay waa aada u foolxun, soo adima barin. Maantana inuu saas dhaho adaa ka mas-uula. Hooyada sila hadda faranaan waa iska seena. Wiilashan alxamdulillah way koreen, laakiin waxaad ogaataa erey kastoo xun in guriga oon laga dhex baranayo. Hooyadaa saan yeeli, aabbaha saan yeeli, hooyadaa dhihi jirta iyo aabbaha guriga jooga. Carruurtana kiilay barteen, because meel dibadda ma iskuullada F word carruurta ma isticmaali karaan. Weydi F word ma dhahan carruurta Soomaalida UK, ceeb waaye, xishoo aa lagu leeyahay. Laakiin gurigaba haddayba hooyada F word dhehayso, carruurtiyaa u diiday iyo aabihii. Waxaan aabbaha inta badan u sheegan, aabooyin maba jiraan inta badan, aabooyinku waa ku yaryihin guryaha. Ilaahna xafido. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinka Ilahay waxaa ka baryaan asxaabeed, Jamaadul Aakhira lagu jiraa ama taani, Rajab iyo Shacbaana noo soo dhow oo bisha soo socota noo bilan doonta. Already 3 habeen Jamaadul Taani waa dhameynay. Rajab iyo Shacbaan waa bilaha aadka muhiimku ah qofka muslimka. Ramadaanna qof kastaa garanaya. Maadaama lagu jiro Jamaadul Taani, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa, allahuma balighna shahru Ramadaan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo cimri dheer uu nagu gaarsiiyo bisha barakaysa ee Ramadaan. Waxaan intaas idin leeyahay, dadka walaalaha ah waxaa wanaagsan inay khayrka isa sii faraan, munkarkana ay iska waaniyaan. Waxyaabaha idinkala hadlaya waxaa weeye oo keliya su-aal yowmalqiyaamana la weydiin doono oo ah: dadkiin uma sheegteen waxyaabaha qaldan? Ma u sheegteen? Ha lagaa akhristo mise ha laga akhrisan? Ha lagaa dhegaysto miyaasan sheeg? Laakiin adiga dhegaysanaysidna yowmalqiyaamo waa lagu weydiinaya. Haddaad aragto walaalkaa u khaldan, walaalo waa khaldan tahay. Taasaa hadda waxaa khayrka inaan idiin sii sheegdeen, walaalayaalow, shahr Ramadaana fooda nagu soo haysa. Waxaa ka harsan less than 90 maalmood, waayo haddaad soo tiriso bilaha muslimka 29 iyo 30 ay ku dhammaadaan. Bisha Jamaalutaani waaba ku jirnaabo, December ku jirnaa. December inta holidayada ay qararaftan ay gaalada ku jiraan, January ay bilaabata, February aakhirkeedana shahr Ramadaanaba ku dhalinoyaba hadduu ilaa yiraahdo. Asxaabay, packagekii bisha barakaysa ee Ramadaan insha Allah waxa uu soo bixi doonaa aakhirka bishan December. Packagekan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, Slim Travel and Tourism. Qofkii doonaya waa uuna soo wargelin karaa. 15-ka ugu horeysa bisha oo complete ah ama 10-ka maalmood ugu dambeyso, dadka ay aad iyo aad u jecel yihiin. Haddaad doonaysa inaad 30-ka maalmood nala soo qaadato bisha barakaysa ee Ramadaan, hadduu Eebba nafta nagu simo, diyaar baan kulanahay. Haddaad tahay qof shaqeeya, 15-ka maalmood ugu horeeya Ramadaan halkaasi joogaysa inaad kusoo nasato, kusoo cibaadaysato, diyaar baa lagu yahay. Haddaad leedahay 10-ka maalmood ugu dambeyso Leylatul Qadarka ku jirana inaan ka qayb gala ayaan rabaana, iyadana diyaar ayay idin tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu xafido, dhiigga da-ayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naga baajiyo, ragga Soomaaliyeedna inuu Ilaahay dhexdooda burcad u dhigo. Saasaa lagu ducaysan jira. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuuddeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsanba intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay wararkan iyo warar kale oo xiiso leh. Daawadayaal, inta aan ku kulmi doonno waxaan isku dhaafnaa waa peace and love and peace and unity. Wabila towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.